Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalinba maalinka ka dambaysa ku dhiiranaya in uu qaado tallaabooyin uu ku tijaabinayo awoodda siyaasadeed iyo midda shacbiyadeed ee kooxaha mucaaradka ku ah dowladdiisa. Waxa uu horey ugu guulaystay in qaar badan oo ka mid ah mucaaradka ay dalka isaga cararaan, ayagoo hadda qaxooti ku ah waddamada deriska la ah Soomaaliya, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halka qaar kalena uu si dadban u geliya xabsi guri, iyaga oo aan ka soo bixi karin guryahooda amaba aan shirar ku qaban karin magaalada Muqdisho, sida madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale, qaar ayaa isaga tagay dalka iyagoo ka raja dhigay inay dalka si nabadda ugu noolaadaan. Sanad iyo barkii ugu dambeysay ayaa Farmaajo waxa uu ku bahdilay magaalada Muqdisho madaxweynayaashii hore, kuwa oo uu u diiday in ay dalka ka dhoofaan, shirarka ka qayb galaan amaba ay ku qabtaan magaalada Muqdisho kulamo u gaara. Ma ahan keliya in la xadido dhaqdhaqaaqa mucaaradka, balse waxaa shaqooyinkooda laga ceeriyey qof kasta oo lagu tuhmayo in uu xiriir la leeyahay mucaaradka, gaar ahaan madaxdii hore. Waxaa ugu dambeysay taliye ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Cali Bariise. Kadib markii albaabadii oo idil laga soo xiray mucaaradkii, ayaa waxa ay ku soo dhammaadeen inay qoraallo cambaareen ah ay soo saaraan amaba ay cabasho ku muujiyaan ficilada lagu sameeyey, sidii shalay ka dhacday guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xabado lagu weeraray. Waxa aad ku arkaysaa baraha bulshada mas'uuliyiin cabasho ka samaynaya ficilkaasi, ayagoo shacabka ka doonaya baroordiiq. Mid ka mid ah ganacsatada ku ganacsata magaalada Muqdisho ayaa ku tilmaamay mucaaradka dowladda kuwa aan dhaamin shacabka oo aan waxba ka gelin dhibka haysta dalka iyo dadka, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho. Mucaaradkii waxa ay ku soo dhammaadeen cataab, cambaareen iyo cabasho. Waa kuwii aan rabnay inay naga qaadaan dhibkana dul saaran, iyaga ayaa u baahan badbaado. Sidaasi waxaa yidhi Muuse Indhacde oo ku ganacsada deegaanka Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ku daray: waxaad maqlaysaa iyagoo leh ciidan ayaana la dul dhigay, xabad ayaana lagu asteeyey, diyaarad ayaana loo diiday, ciidankii amniga ayaana laga kaxaystay iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Waxaad mooddaa in lagu mashquulay cabasho. War annaga ayayba niyadda naga dileen, war tilaabo qaada ama iska aamusa, ayuu yidhi ganacsadahaasi. Farmaajo iyo kooxaha uu ku shaqaysto ayaa waxay si farsamaysan sharafta ugu qaadeen mucaaradkii rajada laga qabay in ay ka dulqaadaan culayska Farmaajo uu dul saaray shacabka. Su'aasha la isweydiinaya ayaa ah: ilaa iyo intee ayay mucaaradka kusii jiri karaan xabsi guriga, iyaga oo uu ku socdo dagaal qorshaysan oo lagu soo qaaday ayaga iyo beelaha ay ka soo jeedaan? Xaalka muxuu noqon doonaa marka labada bilood ee soo socda uu Farmaajo keensado magaalada Muqdisho ciidamadii beeshiisa ahaa ee dalka Eritrea uu ku soo tababartay, kuwaas oo la doonaya in lagu qabsado dalka iyo dadka Soomaaliyeed? Dhanka kale, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa ka jawaabay eedeyn ka timid xisbiga Himilo Qaran, taas oo la xiriirtay in shalay askar wadatay gaari ay ku buufsan tahay astaanta booliska Soomaaliya ay rasaas ku fureen difaaca hore ee guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Xeer ilaaliyaha oo qoraal uu arrintaani uga hadlayo soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa sheegay in askarta riday rasaasta ay ka tirsan yihiin ilaaladiisa. Waxa uu sheegay xeer ilaaliya Suleymaan in aysan jirin cid rasaas ku furtay amaba weerartay guriga madaxweynaha, balse waxaa dhacay ay ahayd hal xab oo keliya, taasoo askarta ku riday laba wiil oo gabaari ay wateen waddada ku jiray, isla markaana waddada ku dhex sheekaysanayay. Gaariga la sheegay inuu xabadda hubiyey ilaalada madaxweynihii hore Mudane Shariif Sheekh Axmed waa gaari boolis ah oo ilaaladeeda saarneed laba gaari oo yaryar oo waddada ku sheekaysanayay, waddadana xirtay, kadibna gaarigii booliska sanka u soo geliyey gabaaridooda ayaa keentay in hal xabad ay dhacdo. Waxaan caddaynayaa wax intaasi ka weyn in aysan jirin cid weerartay ilaalada madaxweyne Shariifna aysan jirin. Sidaas waxaa qoraalkiisa ku yidhi xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Master Suleymaan. Xogayaha dhanka maaliyadda xisbiga uu hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran, Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur, oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa tilmaam ka bixiyey nooca uu ahaa gaariga ay wateen ciidanka rasaasta ku furay difaaca hore ee guriga Sheekh Shariif. Cabdinaasir ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka ilaalada ka haya guriga la rasaaseeyey ee Sheekh Shariif aysan bixinin wax jawaab ah, isla markaana ay muujiyeen mas'uuliyad, siduu hadalku dhigay. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii uu ku dhaafo warkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa asagoo rogaal celisa. Mas-uul ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ayaa xaqiijiyey in ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ay rasaas ku fureen daafaca koowaad ee laga ilaaliyo guriga madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur oo ah xogayaha maaliyadda xisbiga Himilo Qaran ayaa xaqiijiyey warkani. Waxa uu sheegay in ciidamada ilaalada Sheekh Shariif aysan waxba jawaaba ka bixinin rasaastaasi lagu soo furay. Waxa uu sheegay in ay hayaan caddeemo ah in gaariga rasaasta furay ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ku hareereysay guriga Shariif Sheekh Axmed, inkastoo dowladda Soomaaliya ay beenisay. Sidoo kale, madasha xisbiyada qaran ee dalka ayaa war ka soo saaray rasaas ay sheegeen in ciidamo ka tirsan booliska ay ku fureen daafaca koowaad ee laga ilaaliyo guriga Shariif Sheekh Axmed. Warka ay soo saareen ayaa u qornaa gaari noociisu uu yahay qooqan laba shirey Toyota, taargada nambarkeedana uu yahay BOL 318 oo ah gaadiidka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa rasaas ku furay jegboyntiga laga ilaaliya xarunta madasha xisbiyada qaran iyo hoyga uu degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Gaarigan ayaa si bareer ah rasaas ugu furay ciidanka ilaalada Sheekh Shariif, waxayna askarta guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran muujiyeen mas'uuliyad, wax jawaab celin ahna kama bixinin balkaasi oo ay ka dhalan kartay xaalad dagaal. Mas'uuliyadda ay muujiyeen ilaalada madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed ayaa muujinaysa wacyigelinta ay ka haystaan hoggaanka madasha xisbiyada qaran oo ugu horeeya madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, waxaana tani ay noqonaysaa iskudaygii saddexaad oo ah xaalad abuur lagu beegsaday hoyga madaxweynaha iyo hoyga xarunta madasha xisbiyada qaran. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid, xogayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran, ayaa kormeeray barta kontarool ee la rasaaseeyey. Dhanka kale, xiisad ayaa ka taagan magaalada Mooyaale ee dalka Kenya oo ku taala xuduudda dalkaasi uu la wadaaga dalka Itoobiya, kadib markii israsaaseeyeen ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya. Iskahorimaadka ayaa yimid kadib markii Itoobiyaanka ay ka hor yimaadeen qorshe ay Kenya ku xiri leed xuduudda si looga hortago faafitaanka cudurka corona. Dowladda Kenya ayaa xuduudda u dirtay qandaraaslayaal si ay u qodaan godad waaweyn si loo joojiyo dadka soo galaya iyo kuwa ka baxaya dalka Kenya. Ila wareeje ayaa wargeyska Daily Nation u sheegay in kooxaha huwaysan oo Itoobiyaan ah ay rasaas ku fureen shaqaalaha Kenya, isla markaasna ay gubeen taangi shidaal ah iyo baaldoorsaradii meesha lagu qodaayey. Ciidamada Kenya ayaa markaasi kadib ka jawaabay rasaasta, waxaana kadib labada dhinac ay isweydaarsadeen rasaas xooggan oo socotay muddo. Warbaahinta Kenya ayaa warisay in kooxda Itoobiyaanka ay wateen dariiska ciidamada Itoobiya, balse warar kale ayaa sheegaya inay ahaayeen burcad huwaysan. Sarkaal ka tirsan guddiga ganacsiga Kenya ayaa sheegay in koox ganacsata Itoobiyaan iyo ciidamada amniga dalkaasi ay ka caroodeen go'aanka ay Kenya ku xirayso xuduudda. Wargeyska Daily Nation ayaa qoray in kooxda iskahorimaadka ku lugta laheyd ay ahaayeen ciidamada Takabas ee booliska keedka ah Itoobiya, kuwaas oo wacad ku maray in xuduudda ay furnaan doonto oo aysan Kenya xiri karin. Ilaa ay hadda ma cadda in dad ay wax ku noqdeen rasaastii isweydaarsadeen labada dhinac. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay labadii kiis ee cudurka corona oo ay xalay shaacisay Somaliland in laga helay deegaanadeeda, gaar ahaan magaalooyinka Burco iyo Berbera. Dowladda ayaa sheegtay inaysan aqoonsaneen labadaasi kiis, maadaama ay su'aal gelisay awoodda ay Somaliland ku xaqiijin karta kiisas la xiriira cudurkaasi. Inkastoo xukuumadda Muuse Biixi ay sheegtay inuu u dirtay dalka Kenya dheecaanada labadaasi qof, islamarkaana sidaasi lagu xaqiijiyey in ay qabaan cudurkaasi. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa si cad u sheegay inaysan kiisaskaasi u gudbinaynin hay'adda caafimaadka adduunka, maadaama aysan ku kalsooneen awoodda xaqiijinta cudurkaasi ee Somaliland. Waxaa xusid mudan in hay'adda caafimaadka adduunka aysan weli soo saarin liiska maalinlaha ah oo ay ku shaaciso tirada cudurkaasi corona, midaasi oo loo badinayo in ay qayb ka tahay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland ayaa xalay sheegtay in laba qof oo ku kala sugan magaalooyinka Berbera iyo Burco laga helay cudurkaasi corona, iyadoona xustay in mid ka mid ah uu yahay muwaadin Shiinees ah, halka midka kalena ay ku sheegtay muwaadin haysta dhalashada Ingiriiska. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlaya magaciisa, kan dowladda iyo kan shacabka Puntlandba, waxa ugu tacsiyeynayaa shacabka Soomaaliyeed, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo qoyskii uu ka geeriyooday marxuumka Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Wuxuu Alle ugu baryay inuu dembigiisa dhaafo, su'aasha qabrigana u saqiro, Jannatul Firdowsna ka waraabiyo, uuna deris uga dhiga suubanihii rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay ka tacsiyeynaysaa geerida Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska kadib markii uu haleelay cudurka corona, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Ra'iisul wasaare Nuur Cadde, Allah u naxariistee, waxa uu ka mid ahaa muddo dheer ciidankii booliiska Soomaaliyeed xilliyadii isticmaarka iyo dowladihii kala dambeeyey ee dalka ilaa iyo 1990-kii. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey arrimaha bini'aadanimada, gaar ahaan xilliyadii burburka, isagoo madax ka ahaa hay'adda Bisha Cas. Waxa uuna gacan ka geystay baahiyihii badnaa ee xilligaasi dalka ka jiray. Novembar 22-keeda sanadii 2007-dii, ra'iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxaa madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaasi, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu u magacaabay ra'iisul wasaaraha dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka. Guud ahaan intaa ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.